سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbeddel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbeddel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbeddel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel ood ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaanu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa sacaadada iyo sida lagu gaadhayo. Daawada, maanta waa xalqadeennii labaad. Waxaynu gelaynaa qodob aada u muhiim ah oo waa maxay? Waa maxay dariiqa lagu gaadhaa sacaadada iyo guusha? Tallaabada loo baahan yahay in la qaado marka aan rabo, marka aad rabto in aynu gaadhno sacaado iyo guuli waa maxay? Daawada, waxaa jira tallaabooyin iyo mabaadi laysku waafaqsan yahay, culummada tarbiyada, culamaa nafsiba ay aada u tilmaameen oo sheegaya haddii aad raacdo in aad ku gaadhayso sacaado, deganaansho, raaxo iyo runtii inay naftaadu dareento muxuu ahaayey guul aad ku gaadhayso. Daawada, waxa weeyaan tallaabada koowaad ee aad ku gaadhi kartaa, aan ku gaadhi karaa, aan ku gaadhi karnaa dhammaanteen sacaadada iyo guusha, waxa weeyaan in aad qaaddo mas-uuliyadda naftaada. Daawada, inaad mas-uuliyadda noloshaada qaaddo, naftaada aad qaaddo, waa mabda'a ugu muhiimsan marka laga sheekaynayo guusha iyo sacaadada iyo raaxada iyo sida loo gaadhayo. Daawada, qodobkaa mabda'a waxa aadu tilmaamay Stephen buuggiisa la yidhaahdo Toddobada Caado Dhaqan ee ay leeyihiin Dadka Saamaynta Leh. Buuggaas ah buugaga caalamka ugu akhriska badan leh uguna iibka badan leh ayaa waxa uu ku tilmaamayaa, wuxuu ku tilmaamaya mabda'a koowaad ee ay tahay inaad raacdo haddii aad rabto inaad sacaado iyo guul aad gaadho inay tahay inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado. Daawada, sidaas leeg waxa mabda'an tilmaamaya kitaabkan loo yaqaano The Success Principles oo uu qoray Jack. Isna waxa uu ku sheegayaa mabda'a koowaad ina uu yahay ee guushu inaad qaado mas-uuliyadda noloshaada. Sidaas leeg, daawada, waxaa tilmaamaya Fiyaas ayaa tilmaamaya buuggiisa la yidhaahdo The Road to Success ayaa waxa uu ku sheegayaa in mabda'a koowaad uu yahay ama qaacidada koowaad ay tahay haddii aad rabto inaad guul gaadho inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado. Daawada, sidoo kale waxaa tilmaamaya Mercy ayaa tilmaamaysa buuggeeda la idhaahdo Happy for No Reason. Buuggeedaasi ayaa waxay ku tilmaamaysaa mabda'a koowaad inuu yahay, qaacidada koowaad inay tahay ee haddii aad rabto guul inaad gaadho noloshaada, sacaado inaad hesho haddii aad rabto, mabda'a koowaad inuu yahay inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado. Daawada, mas-uuliyadda noloshaada in la qaado waxaan ula jeednaa waa inaad ogaataa cidda keliya nafteeda bedeli karta adiga inaad tahay. Cidda keliya naftaada bedeli kartaa inaad adiga tahay kow waa inaad yaqiinsataa ood ogaataa. Waa inaad ogaataa halka aad maanta taagan tahay inaad adigu isdhigtay, adiga oo keliyana aad iska qaadi karto. Waa inaad ogaataa inaad adigu isbeddel samayn karto oo isbeddel naftaada adigu uun inaad samayn karto oo cid kaloo ku bedeli kartaa aanay jirin. Daawada, waa inaad joojisaa cabashada, calaacalka faraha badan leh eed calaacalayso, eed leedahay mashaakilkaasaa ay haysta, shaqala'aan baa ay haysata, waxaasaa igu dhac. Waa inaad joojisaa ood ogaataa adigu inaad iskugu wacan tahay calaacalkaa, adiguna iska bedeli karto. Daawada, waa inaad joojisaa inaad cid kale eedayso oo mashaakilka ku haysta adiga iyo dhibta ku haysataa inaad cid kale ku eedayso. Waa inaad joojisaa.
Waa inaad joojisaa inaad tidhaahdo waxaa iigu wacan inaan imtixaankii dhaco, macallinkaa iigu wacan. Waxaa iigu wacan inaan shaqo waayo, dowladdaa iigu wacan. Waa inaad joojisaa. Waa inaad ogaataa adigu inaad iskugu wacan tahay. Daawada, waxaan u jeednaa markaan leenahay qofku mas-uuliyadda noloshiisa waa inuu qaado, waa inuu qofku ogaadaa go'aammadu isagu qaatay, hore u qaatay, inay halkaas soo gaadhsiiyeen. Hadduu maanta go'aamo saxa qaatana inuu meel fog gaadhayo. Daawada, haddaba markaynu ka warramayno tallaabadan ah inaad mas-uuliyadda noloshaada qaado, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dee waayahay, sidee baan mas-uuliyadda noloshaada u qaadaya? Waa maxay tallaabooyinka layga baahan yahay, caadaadka layga baahan yahay, dhaqamada layga baahan yahay haddii aan rabo mas-uuliyadda noloshaada inaan qaado waa maxay? Daawada, waxaa jira afar caado, afar dhaqan oo haddii aad ku dhaqanto tilmaamaysa inaad mas-uuliyadda noloshaada qaaday. Afartaa caado haddii aad ku dhaqanto, si joogtaa ugu dhaqanto, waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof mas-uuliyadda noloshiisa qaaday. Mas-uuliyadda noloshaada haddaad qaadana macnaheedu waa maxay? Sacaado iyo raaxaad helaysaa, guulna waad gaadhaysaa. Haddaba caadada koowaad waxay tahay, dhaqanka koowaad wuxuu yahay ee lagaaga baahan yahay, la inooga baahan yahay, waxa weeyaan haddii aynu rabno inaan isbeddel samayno, sacaado helno, raaxo helno, waxa weeyaan waa in markastoo xaalad aynu ku jirno, markastoo xaalad inagu soo beeganto, markastoo dhib ina soo haleesho, waa in jawaab celinta aynu bixinayna ay noqoto mid ku salaysan mabaadideenna, qiyamkeenna iyo ahdaafteenna. Daawada, waxaa laga rabaa haddii ay xaaladi kugu dhacdo, xaaladda marka aad ka jawaabayso, jawaabta aad bixinaysa ha noqoto mid ku salaysan oo ka duulaysa mabaadidaada iyo qiyamkaaga. Yaanay noqon jawaab celinta aad samaynaysaa mid ku salaysan duruufaha aad ku jirto iyo xaaladaha kugu xeeran iyo caatifadaada. Haddii maanta adigoo suuqa taagan qof ku caayo, cayda qofkaasi markuu ku caayay, jawaab celinta aad siinaysaa ha noqoto jawaab celin ku salaysan qiyamkaaga iyo mabaadidaada. Yaanay noqon jawaab ku salaysan caatifad iyo duruufahaad ku jirto. Qofka hadduu ku caayo, hadduu markuu sidaa ku caayo, aad jawaab celinta aad siinaysaa ay noqoto inaad iska aamusto, inaad u dulqaadato, maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa jawaab celintaadu inay ku salaysan tahay qiyamkaaga oo qofkiibaad iska cafisay. Qiyamkaaga maxaa ka mid ah? Qofkii inaad cafiso, inaad saamaxdo, inaad dulqaadato. Markaa jawaabtii qofka aad siin lahayd waad iska aamustay, waxaad ku salaysay dhaqankaagii wanaagsanaa, qiyamkaagii. Mar kasta oo sidaa aad samayso, macnaheedu waxa weeyaan sacaadaad helaysaa, dariiqa guusha waad gaadhi kartaa. Laakiinse haddii aad ku salayso duruufaha aad ku jirto iyo caatifadaada, qof markuu sidaa ku caayayba isla markiiba aadna waad cayday, waad u jawaabtay, adigoo markaa duruuf aan aad uga fikirin baad markiiba u jawaabtay ood cayday, macnaheedu waxa weeyaan jawaab celinta aad bixisay waxaad ku salaysay duruufahaaga iyo caatifadaadii. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan wax kastoo halkaa ka soo baxa adaa ka mas-uula. Ma oran kartid qofkaas isaga caydi igaga horeeyey, maya. Maxaa markaa laga rabaa? Mar kastoo jawaab celin aad samaynayso, jawaab celintaadu waa inay ku salaysataa qiyamkaaga iyo mabaadidaada. Adigoo maqaaxida fadhiya ayaa qof si kada ah oon ugu talagelin shaah kugu shubay. Jawaab celintaada maxay noqonaysaa? Jawaab celintaada waa inaad ku salaysaa qiyamkaaga iyo mabaadidaada, oo qofkaa kugu shubay simbale aad tirahda BAC waa iska maydhayaa. Haddaad intaa samayso oo qofkii aanad caayin, aanad u hanjabin, aanad feedhin, ood bilowda inaad iska maydho shaahiyood iska aamusto, macnaheedu waa maxay? Jawaab celintaadii waxaad ku salaysay qiyamkaaga iyo mabaadidaada iyo ahdaaftaadii nolosha. Raaxanaad markaad dareemaysaa, dhibna kuma soo gaadhayso. Laakiinse qofkii shaaha kugu daday markiiba haddaad feedho oo jawaab celintaada aad ku salayso caatifadaadii, maxaa imanaya? Dhib weyn baa imanaysa. Laga qofka intaad feedho, ilkahaad ka daadiso, kadibna dembi laguu qabso, kadibna lagu xidho. Marka lagu xidho oran maysid ninkaasi shaah igu daadi, may baa lagu leeyahay. Sababtu waa maxay? Doorashada adaa lahaa. Markastoo xaaladi kula kulanto, jawaab celinta intaanad bixin doorashaa jirta, ikhtiyaar baad leedahay. Dadku, daawada, waxay ku kala duwan yihiin waa bartaa. Dadka qaar markay xaalad la kulmaan, jawaab celinta ay samaynayaan ee muxuu ahaayey ay qofka u samaynayaan waa lagu kala duwan yahay.
Qofna isagaa doorta oo jawaab celinta saxdaa buu doortaa ee waqtigaa ku habboon. Qofna maaha duruufihiisa iyo xaaladihiisa iyo cadhadiisa iyo caadifadiisa doorata, markaasuu bad galaa, markaasuu dhib keenaa. Dawada markaa tallaabadan ama caadadan waxay tilmaamaysaa markasta ood xaalad la kulanto, imtixaankiibaa dhacday. Markii imtixaanka aad dhacday, jawaab celintaad ka bixinaysaa maxay noqonaysaa? Waa inay noqotaa jawaab celin ku salaysan ahdaaftaada nolosha. Waa inaad tidhaahdaa: imtixaanka waan dhacay, sababtu waxay tahay anigaan wax akhrisan, anigaan dadaalin, iminkaan akhrisanaya, dadaal baan samaynaya, oo dadaashaa. Haddaad sidaa samayso, jawaab celintaadii waxaad ku salaysay ahdaaftaadii, guul baad gaadhaysaa. Laakiinse haddaad tirada macalinkaa igu wacan, ujeeddo kale uu leeyahay, iskuulkaan fiicnayn, maadadaa adkayd, macnaheedu waa maxay? Eeddii markiiba cid kalaad saartay. Eeddii adigu ismaad saarin. Dhicitaanka imtixaanka adigu isumaad nisbaynin, cid kalaad u nisbaysay. Macnaheedu waa maxay? Faashil baad tahay, meelna ma gaadhaysid. In alla inta aad cid kala saaraysa eedda, eed cid kale mushkiladaada ku tiirinayso oonad adigu qaadanayn, meel ma gaadhaysid. Daawada, markaa waxaa laynooga rabaa oo uu yahay caadada koowaad ay tahay ee haddii aad rabto mas-uuliyadda naftaada inaad qaaddo ay tahay inaynu ku dhaqanno, aad ku dhaqanto ay tahay, waa in mar kasta oo xaalad aad la kulanto, cid baa kaa cadhaysiisay, cid baa ku cayday, dhib baa ku soo waajahday, waxbaa kugu dhacay, jawaabta aad bixinayso adaa xor u ah. Oran maysid xaaladdaasa igu wacnayd, may. Oran maysid waa layga cadhaysiy, waa layacay, maya. Jawaabta adigaa iskale, qaraarka adigaa iskale. Marka qaraarkaaga inaad ku salayso dhaqan wanaagsan iyo qiyam iyo mabadi ahdaaftaada loo baahanya, oonad ku salaynin kolba duruufa aad ku jirto iyo saaxiibadaa waxay ku leeyihiin, xaaskaagu waxay ku leedahay ama zawjkaagu wuxuu ku leeyahay, waxa dadka kale ku leeyihiin, sidaa lagu arko waxaa ku salayn. Ku sale qiyamkaagu waxay ku tusinayaan, mabaadidaadu waxay ku tusinayaan, ahdaafta nolosha aad ka leedahay. Haddii aad taa samayso, waxaa xaqiiqo oo dhab ah guushina kuu dhowdahay, guushina waad gaadhaysaa. Tusaale yar baa daawadahan soo qaadano. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa isaga oo jooga muxuu magaaladiisii ayaa nin yahuudiya u yimi. Ninkii yahuudiga ahaa rasuulka shaarkiisuu qabsaday, si adag buu u qabtay. Markaasuu kelmad adadag ku yidhi, uu ku leeyahay: lacagteedii deyntaan ku amaahiyey isii, waadna meermeerinaysaane. Kelimaad adagoo noocaasa ayuu ku yidhi rasuulullaahi Moxamed sal lla slam. Cumar baa arkay ninkan yahuudiga ah oo rasuulkii shaarka haysta oo si xun ula hadlaaya. Cumar intuu ka cadhooday buu yidhi: ma dilaa ninka noocan waxaan samaynaya? Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi Cumar binu Khadaab: Cumarow, aniga iyo isaguba arrintaa aad waddo wax ka wanaagsan baanu kaaga baahannahay. Waxaanu kaaga baahannahay anigana inaad tidhaahdo si fiican deynta iskaga bixi, isagana aad tidhaahdo waar deynta si fiican u dalabo, u weydiiso dadka deyntaada. Cumarow, waxaad samaysaa inta aad baxdo ninkaa deyntiisa iga bixi, weliba marka aad bixinaysana waxaad ugu dartaa dheeraad. Cumar bnu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, deyntiisii buu siiyey. Deyntii markuu siiyey ayuu dheeraad ugu daray. Ninkii baa yidhi: dheeraadkan waa maxay? Wuxuu ku jawaab Cumar Khadaab: rasuulkaa wuxuu igu yidhi maadaama ninka aad ka naxisay in dheeraadana ugu dar, marka intan dheeraadka waa intiiradan kaa naxiyey weeyaan. Ninkii wuxuu yidhi: Cumarow, wax kale maan rabin, waxaan rabay inaan ogaado inuu rasuulullahi Moxamed uu yahay nebi dhab ah, waanan ogaaday. Maanta laga bilaabana ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Haddaba fiiri, rasuulku ninka yahuudiga markuu ku qabtay cidhidhigaa geliyey, jawaabta rasuulku, jawaab celinta rasuulullahi Moxamed bal fiiri. Jawaab celintiisu may ahayn mid xanaaqa, si dabacsan buu ula hadlay, bale wixii uu rabay wax ka fiican buu siisiyey, ziyaaduu siisiyey. Markaa daawada waxaa lagu kala tegay waxa weeyaan waa jawaab celinta. Maanta haddii qof shaarkaa ku qabsado, adig deen kuu qabsado, maxaad samaynaysaa? Dee waad feedhaysaa. Laakiinse taa lama rabo. Waxaa la rabaa jawaab celinta ugu fiican ina aad samayso. Daawada, kaasi waxa weeyaan waa caadada koowaad ee aa la raba inaynu samayno, aad samayso haddii aad rabto inay naftaadu si caado dareento weeyaan. Caadada labaad daawada waxa weeyaan, mar kasta oo mashaakil ay ku qabsadaan, ha cabanin, ha calaacalin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad isweydiiso oo keliya xalka, inaad isweydiiso, focuskaaga saar, awooddaada waxaad saartaa war xalku waa maxay.
Markasta mushkiladan ha ku celcelinin, markasta cabashadan ha ku celcelinin, laakiinse waxaad isweydiisaa: waar xalku waa maxay? Xaggee baan uga baxaa? Dabada qodobkan waa qodobada lagu kala tega weeyaan. Dadka guusha lagu yaqaana iyo sacaadadu kuma meeraysan calacal iyo walaac toona, cabasho kuma meeraystaan, laakiinse waxay isweydiiyaan mushkilad kastoo soo haleesha oo iswarwargelisa: sidee baan uga bixi karaa? Tay laynuga baahina waa taa. Mar kasta oo taa aad samaysana ood focuska saarto xalkana, maskaxdaadu raaxay dareemaysaa, sacaaday dareemaysaa, halgan bay gelaysaa. Laakiinse markastood calaacalka ku meeraysatood aad u calaacashood aad u cabato maalin kastaba, kanaa igu dhacay, ninkaygiiba i furay, tanaa lagu sameeyey, shaqa la'aan baa jirta, sixir barar baa jira, maantale calaacalka haddaad ku jirto, warwar iyo walaacu mad helaysa, sacaado ma helaysid. Laakiinse markaa isweydiiso sidee baan uga baxaa, markaas raaxa kugu dhowda. Daawade, buugga la idhaahdo Happy for No Reason gabadha qortay ayaa sheeko yaroo aad u cajiiba soo qaadatay. Waxay ka sheekaysay gabadh leera Ariel la idhaahdo ay ka sheekeynaysay. Waxay tihi gabadhaasi dhakhtar bay ka shaqaynaysay. Iyadoo dhakhtar ka shaqaysa ayaa maxaa dhacay? Dhakhtarkii markay ka soo baxday maalintii ayaa indhaha yaro xanuunay, meel farmasiyay sii martay. Farmasiyigii markay martay ayaa farmasiyiga waxay ka qaadatay dawo yaro indhaha ay ku shubto. Dawadii markay qaadatay, gurigeedii ay tagtay ayay dawadii indhaha ku shubtay. Indhihii markay ku shubtay, labadiiba way beeshay. Kadibna markiiba way oroday, dhakhtarkiibay tagtay, waa la baadhay, waxboo laga qaban kari waayo. Gabadh weyna beeshay. Gabadhi waxay tiri, iyadaa ka sheekaynaysaa, waxay tiri: habeen iyo dharaar ma seexdo, yacnii gebigaygu mugdi baan galabay tiri, noloshaydii oo dhanba baaba'day, waxaan galabay tiri mashaakil iyo warwar iyo walaac joogto ah. Anigoo xaaladda ku nool bay tiri, oo warwarun ay haysto oo mugdi uun ku jira, ayaa maalin maalmo ka mida waxaan isweydiiyey: ma sidanaad ku sugnaanaysaa? Imse sanaa kuu harsan? Iyadoo markaa waa dhowr 30 jir weeyaan. Waxaa isweydiisay: nolosheeda kuu harsan ma sidanaad ku noolaanaysaa? Waa maya. Maxaad samayn kartaa? Xal raadi. Mushkiladdan saad uga baxdo xal waa inaad raadisaa. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan tago meel lagu tababaro eyda ayaa waxay lagu tababaraa dadka indhoolayaasha. Markaa tababarka la siinaya waxa weyn ey baa la siinaya. Eygii baa lagu tababaraya qofku siduu u kaxaysan lahaa oo eygaasi qofkaa indhaha le uu hagi lahaa ayaa lagu tababaraya. Marka waxay tiri meeshii baan tegey, tababar 6 bilooda la isiiyey, kadibna ey baa la isiiyey, eygii baan soo kaxaysay. Eygii baa wuxuu noqday shayga keliya meel kasta ay kaxeeya. Bale waxay tiri nolosheedii waa isbedeshay. Waxay noqotay eygii markii aan runtii aan kaxaystay inaan wax kasta qabsan karo. Bale waxay tiri shaqadeedii horaan ku noqday, dhakhtarkaygiiba dib ugu noqday, muddaan ka shaqeeyey. Haddana kadib waan ka tegay oo meeshii ayda lagu tababari jiray dadka indhoolayaasha ah ee dadka indhaha wax la qabanaysay oo naftoodu ay jeclaysatay ayaan ka shaqo galay. Markii markaan shaqo gala bay tiri, ka shaqo gala bay tiri, waxay noqotay intaasoo ummadood inaan anfaco oo indhoolayaalaha. Waxay tiri maanta sacaadada aan ku noolahay, raaxada aan ku noolahay, kumaan noolayn markii aan indhaha lahaa. Markii indhahan qabay kumaan noolayn bay tiri. Sacaadada maanta aan haysto wax kalena ma aha, waxaan ku guulaystay bay tiri mushkiladii ee haysay inaan ka gudbo oo halkan mushkiladda ku meeraysan lahaa uun aanan sudin maxaa xal ah, xalkii markaan raadiyey. Dabada qodob qisaas waxay tilmaamaysaa wax lagaga baahday mushkilad ku haysato, mushkiladuna ha ka warwarin, xalka waa mid suway, xalka focuska saar, awoodda saar. Taasina waa caadada labaad. Caadada saddexaad ee muhiimka waxay tahay ee runtii qofka looga baahan, aniga layga adna lagaaga baahan yahay haddii aanu rabno guul inaynu gaadhno, daawada waxa weeyaan ee waa caadooyinka, waana caadooyinka keenaya haddii aad ku dhaqanto sacaado inaad dareento, raaxo aad dareento. Waxa weeyaan waa in shay kasta oo kugu dhaca aad dhinaca wanaagsan ka eegtaa. Shay kasta oo kugu dhaco, mushkilad kasta ku soo martaa, waxay leedahay faa'iidooyin bay leedahay. Qayb baa ku jirtaa aad u wanaagsan oo faa'iide ah. Isku day faa'iidada inaad kala soo baxdo. Haddii ay dhib ku qabsato, isku day qaybteeda faa'iidada inaad la soo baxdo. Isku day markaa qaybta faa'iidada inaad ka faa'iidaysato. Haddii ay dhib ay kugu dhacdo, mushkilad kastoo kugu dhacda, waxaa dhex fadhida oo marka adiga aan ku muuqan shay aad u wanaagsan. Markaa isku day inaad ka dhex baadho oo isweydiiso: talow waa maxay mushkiladan igu dhacday? Waxa wanaagsan ee ku dhex jira waa maxay? Haddii aad taa samayso, noloshaadu way isbedelaysa. Tusaale ka soo qaad waa lagu xidhay. Marka lagu xidho waa dhibaato weeyaan, laakiinse waxaa jira faa'iido inaad ka heli karto. Haddaad markiiba isweydiiso: niyow, intaan aan xidhanahay Haddaan wax barto ka war, haddaan buugaag daabaca ka war, haddaan Qur-aanka xifdiyo ka war. Maxaa imanaya? Xadhiggaagii dhammaa faa'iiduu isu beddelaya. Ninkaagii dhammaa xidhnaa noloshaadu faa'iiday isu beddelaysaa. Marka dawada waxaa isku daydaa maskastoo mushkilad kugu dhacdo, mushkiladda waxaad u beddeshaa faa'iido u beddel. Mushkiladda kugu dhacday u bedel wanaag u bedel. Mushkiladda kugu dhacday ka dhex raadi waxaad ka faa'iidaysan karto, cibarkaad ka dhex qaadan karto kala soo dhexbax. Cibradahaad kala soo dhexbaxdayna ka faa'iidayso. Haddii aad imtixaanka ku dhacday waa mushkilad, laakiinse waxaad isweydiisaa maxaan ka faa'idi karaa? Waxaad ka faa'idi kartaa inaad maadadii dib u akhrido oo intaad akhrido khabiir ku noqoto ood aad u fahanto ood eekeetaad ka faa'idi karta. Markaa mushkilad kastoo daawada kugu dhacdaa waxay leedahay qayb faa'iide ah oo ku dhex jirta. Dadka guulaha gaadhay, dadka guulaystay maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa dhibaato kasta oo ku dhacda kuma meeraystaan oo keliya dhibaatada. Ma idhaahdaan dhibaatadan hebel baa ii keenay, ma calaacalaan, ma warwaraan, ma idhaahdaan maxaa iigu dhacday. Maxay isweydiiyaan? Dhibaato way kugu dhacday, way kugu dhacday, soo maaha? Maxaan ka faa'idi karaa? Dhinaceebaan ka eegi karaayo faa'iide ii noqon kara? Ay dhibaato kugu dhacda faa'iida way leedahay. Oo maxaa ku caddaynaya? Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Yacni waxaad adigu wanaag u arkayso oo khayr aad u arkayso oo raaxa aad u arkayso ayaa dhibaato noqonaya. Adigu ma arkaysid, waxaad dhibaato u aragto ayaa wanaag noqonaya. Dawada arrin yaroo qiso yaroo kale soo qaadanaynaa oo ay sheegtay gabadhaasi Mercy leerada buuggeeda ku sheegtay la idhaahdo Happy for No Reason. Waxay tilmaamaysaa gabadh baa waxay tidhi ayaa waxaa ku dhacay nin bay wada socdeen, ninkii bay heshiina isguursadaan, hawshii guurkay galeen, si fiican bay u haasaaween. Guurkii markay 3 way ka hadhsan yahay oo wax kasta la diyaariyey oo wax kasta dhammaadeen ayaa maalin maalimaha ka mid ah ninkiibaa u yimi, ninkii ay heshiiyeen isguursadaan. Ninkiibaa wuxuu sameeyey, gabadhiibaa waxa u keentay ninka laba shaar ba u keentay. Labadii shaar ay u keentay ayuu ku soo tuuray. Markuu ku soo tuurayna wuxuu ku yidhi isma guursanayno, guurkeeni waa dhammaaday, ina kala kaxee. Gabadhi aad buu niyad jabto. Gabadhi niyad jab la yaab laa ku dhacay. Sababtu waxaa tahay guurkeedii 3 wiig baa ka hadhsanaa, ummadii ilaahoo dhan baa u sheegtay, wax kasta waa la diyaariyey, ninkii baa ka noqday. Gabadhi waxay tiri waxaan galay xaalad aad u adag, warwar iyo walaac baan galay, dhib baan galay. Bale waxay tiri markii dambe waxa sababtayba in meelaha laysku daweeyo aan gala bay tiri, si layga daweeyo dhibtii soo gaadhay. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah ayuuma markaa waxa dhaqan ii ahaa bay tiri, dhaqankaygu wuxuu bay tiri markastoo arrinta wax laygu weydiiyo eedda waxaan saara bay tiri ninka. Markasta eedda isagaan saaray, isagaa igu wacan, isagaa sidan ii galay, isagaa kan sameeyey. Marna anigu ismaan weydiinin qaybta aan ku leeyahay mushkiladda. Maalin maalmo ka mid ah waxaan isweydiiyey bay tiri, mushkiladdan adigu heedhe maxaad ku leedahay? Waxaa ii soo baxday in qayb ku lahay mushkiladda anigu. Bale ninku inuu intaasoo jeer ila hadlay oo igala hadlay anuu ina isbedelo ayaa ii soo baxday, oo anigu qayb weyn aan ka ahaa mushkiladda. Arrintaas waxay igu abuurtay bay tiri inaan tooso. Markii aan tooso bay tiri dadaal baan sameeyey, nafteydii baan isbeddel ku sameeyey, kutub badan baan akhriyey, laba kitaab baan qoraa bay tiri. Bale laba kitaabo keliya maaha, waxaa tiri xataa ninkii aan rabay baan helay bay tiri. Aakhirkii nolol raaxala baan gala bay tiri. Bale waxay tiri waxaan ogaaday dhibtaa isoo gaadhay in caadadii ugu xumeedee aan lahaa ha iga baabiisay. Caadada ugu xumee aan lahaa waxay tiri bay tiri wax kastoo igu dhacaa cid kalean saari jiray, mar kastoo mushkilad igu dhacdaba cid kalean saari jiray. Waxaan ogaaday dhaqankaasi aniga igu abuuray noloshaydu inaanay hagaaginba. Ninkii horena waxa iga kaxeeyay inay ahayd dhaqankaa oo eedda cid kalean saari jiray. Laakiinse maanta way tii waan isbedelay. Maadaama aan isbedelay waxaan ogaaday caadada ah inaan cid kale eedda saara inaanay fiicnayn, waan joojiyey. Taasi waxay keentay noloshaydu inay isbedesho. Daawad marka qisadan waxaynu la jeednaa mushkiladda yara kugu dhacday waxay keensanaysaa inaad runtii adigu muxuu ahaayey aad wax badan ka faa'iido. Caadada afaraadeen kusoo khatiminaa daawada waxa weeyaan ee muhiimka waxa weeyaan waa in adiga iyo naftaada heshiis idinla ka dhex mara. Daawada waa inaad heshiis la qaadataa naftaada. Daawada waa in adiga naftaadu aad heshiisaan. Oo si u heshiinaysaan waa su'aal muhiime. Waxaa u heshiinaysaan mar kasta oo naftaadu ay gubanayso, mar kastoo naftaada gudaheeda uu dagaal ka dhex jiro ma degaysid. Oo dagaal sidee buu ka dhex jiri karaa naftayda? Wuxuu ka dhex jiri karaa daawada haddii aad qof dembi aad gashay.
Haddii aad dembi aad gashay, ama Ilaahay ka gal ama bini aadan ka galo, haddii aad dembi aad gashay, mar kasta oo aad dembiga xasuusato naftaadu way gubanaysaa. Qof baad lacag ka qaadatay, markaasaanaad siineen. Mar kasta oo aad istiraado wax wanaagsan samee, naftaadu maxay xasuusanaysaa? Qofkii lacagta aad ka qaadatay eed ka dafirtay xasuusanaysaa. Musuq maasuq baad samaysay. Mar kastoo sira wanaag samee adigoo faraxsan, maxaa kugu soo dhacaya? Musuq maasuqii aad samaysay. Naftaadu maxay samaynaysaa? Way gubanaysaa. Dembi weyn baad gasho, Ilaahay aad ka gashay. Mar kastoo istiraado qof wanaagsan iska dhig, maxaa kugu soo dhacaya? Inaad dembi aad samaysay oo Ilaahay aad ka gashay. Maxaa naftaadu ku odhanaysaa? War soodigii waxaa sameeyey, ma adigoo waxaa sameeyey baad maanta iska dhigaysaa qof wanaagsan? Waad gubanaysaa. Dabada marka maxaa lagaa rabaa? Haddii aad rabto sacaado naftaadu inay dareento, raaxa inay dareento, guul aad gaadho, adigii naftaadu waa inaad heshiis noqotaan. Naftaadu waa inaanay hoosta ka gubanayn. Oo sidee baanay uga gubanayn? Laba shay waa inaad samaysaa. Haddii aad dembi Ilaahay ka gashay, waa inaad dembi dhaaf la timaada. Haddii aad dembi Ilaahay ka gashay, dembi dhaaf la timaado oo istikfaar la timaado, ood habeenkii kacdad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo tooba aad la timaado, maxaa imanaya? Naftaadu way degaysa, raaxay dareemaysa. Sababtoo dagaalkii gudahaaga ka jiray ee lahaa ee tilmaamaya inaad dembi aad gashay oo kolba kugu soo kacayay, kolba aad xasuusanaysay, uu dhacay, hoos buu dhacaya. Marka waa in Ilaahay tooba aad u keentaa, Ilaahay aad weydiisataa, toobadkan aad weydiisataa. Haddii qof bini aadana aad dembi ka gashay, qof baad lacag ka dhacday, qof baad xamatay, qof baad wax ku samaysay, waa dembi aad bini aadan ka gashay. Naftaada way gubanaysaa markastoo xasuusato. Marka maxaa lagaa rabaa? Qofkii waa inaad u tagtaayoo xaqiisii aad siisaa. Haddaad lacag ka dhacday, lacagtii waanaad siisaa. Haddii aad xamatay, waa inaad u sheegta inuu ku saamaxo. Haddii aad wax kale ku samaysana, waanaad u sheegta. Mar alla marka aad taa samaysana, naftaadu raaxa dareemaysa. Dagaalkii naftaada ka dhex jirina uu baaba'aya. Marka dad qodobka wax kalema tilmaamayo, wuxuu ku leeyahay caadada afaraad ee dadka guulaystay ay leeyihiin waxa weeyaan, dadka sucadada ah ee raaxada ku nool ay leeyihiin waa maxay? Iyagiyo naftoodu dagaal kuma dhex jiro, ma wada dagaalamayaan, oo naftiisii iyo isagoo heshiis bay yihiin. Oo maxay heshiis ku yihiin? Cid alle cid uu dembi ka galay ma jirto. Hadduu dembi galana, ciduu ka galay uu u tegayoo wuxuu yidhi iga dhaafa. Hadduu Ilaahay ka galana, toobad buu Ilaahay u keenay oo Ilaahay saasuu toobad ku weydiistay. Hadduu bini aadan ka galayna, cafis buu weydiistayoo uu ka toobad keenay. Daawada, cashirkeena maanta intaasay kusoo koobaynaa. Waxaan kusoo koobaynaa, daawade, tallaabada koowaad ee haddii aad rabto sacaado iyo guul aad qaadanaysaa waa maxay? Inaad mas-uuliyadda naftaada qaado. Mas-uuliyadda sidaad u qaadi kartaa? Waxaad u qaadi kartaa, kow, inaad jawaab celin kasta oo aad samaynayso, xaalad kastoo kugu dhacda jawaab celinteeda inay noqoto jawaab celintaasi mid ka duulaysa mabaadidaada iyo qiyamkaaga. In markastoo mushkil kugu dhacdo, mushkiladda xalkeeda aad raadiso oo mushkiladun aanad ku meeraysan. Inaad markasta isku daydo mushkilad kastoo ku haysataa inaad isweydiiso: maxaan ka faa'idi karaa? Sidee baan ugu bedeli karaa mushkiladda wanaag iyo wax wanaagsan? In naftaada aad la gasho heshiis iyo raaxo iyo salaam, nabadgelyo aad la gasho. Naftaada nabadgelyo inaad la gasho maxay ku iman kartaa? In wixii dembiya bini aadan aad ka gashayna bini aadanka aad u tagto ood u sheegto oo cafis aad ka dalbato. Haddii Ilaahay aad ka gashana, aad u toobad keento. Intaasaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.